Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah ha u naxariistay, waxaa xabaalaha magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey marxuum Boqor Saleebaan Cabdilaahi Xandulle Gaacir oo ka mid ahaa bahda dhaqanka Somaliland, kaasi oo ku geeriyooday magaalada Burco. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay dadweyne tiro badan, madax dhaqameed, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda iyo xisbiyada qaranka, waxaanay dhammaantoodba ka marakaceen shakhsiyaddii wanaagsaneed Boqor Saleebaan Cabdilaahi Xandulle Gaacir, iyagoona ka tacsiyadeeyey eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Boqor Saleebaan Caaqil Cabdilaahi Xandulle, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waxaannu ka markhaati kacaynaa inuu ahaa addoon wanaagsan oo afgaaban oo dad iskuwad leh.
Leenahay geerida Saleebaan Cabdilaahi Maxamuud boqorka ku timi xaq weeye, qof walba maalin bay ku imanaysaa, wakhtigiisii buu dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, innagana sabir iyo iimaan ha inaga siiyo, gaar ahaan ubadkii iyo qoyskii uu ka tegayna Ilaahay subxana wa taala sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay jannadiis firdowsalaha ha ugu deeqo.
Uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, inuu jannooyinkiisa kuwa ugu sarreeya Ilaahay geeyo, inuu qabriga uga dhigo rawda min riyaad aljanna, inuu innaga iyo ehelkiisii iyo ubadkiisii iyo dhammaan asxaabtiisiiba samir iyo iimaan ka siiyo. Boqor Saleebaan wuxuu ahaa nin ixtiraam badan oo xishood badan oo ah dadka nabadgelyada iyo wanaagga ka shaqeeya.
Boqor Saleebaan wuxuu ahaa nin aad iyo aad wanaagsan oo calool wacan oo nabadoona oo ka shaqeeya samaha iyo isu keenista iyo ururinta ummadda ayuu ahaa.
Samir iyo iimaanna waxaynu uga baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxayba Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo dhammaantood. Saadiqaynu Ilaahay uga baryaynaa, isagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu joognaa tacsidii aaskii Boqor Saleebaan Xandulle Cabdilaahi Xandulle. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala boqorka ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Ilaahay geeyo, dadkii uu ka dhintay inuu samir iyo iimaan kulli inaga siiyo.
Waannu tacsiyadaynaynaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin gacan furan buu ahaa.
Waxaannu uga tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo heleedii iyo qaranka Somaliland inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay naxariis jannaan uga baryayna. Addoon wanaagsan buu ahaa, aabbihii baan aqaanay, ilaa abuuhii baan aqaanay, abiyo isir buu u leeyahay, wuxuu ahaa nin boqora buu ahaa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu janna firdowsa geeyo, jannada jannooyinka ugu sarraysa Ilaahay inuu geeyo, rasuultacaala Ilaahay inuu geeyo, awlaaddii uu ka tegey iyo cidduu ka tegeyna samrigay baan Ilaahay ka siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannatul firdowsa inuu ka waraabiyo, dembigiisa iyo dembiga waalidiintiina dhaafo.
Maanta waxaanu joognaa geeridii adeerkay Boqor Saleebaan Caaqil Cabdilaahi Xandulle Maxamuud. Waa geeri naxdin badan, xanuun badan, mowtal qafla. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay jannatulfardows alcaaliya geeyo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa, ka qoys ahaan iyo ka qaran ahaan iyo ka ummad ahaanna tiiraanyo iyo tacsi weyn baanu u diraynaa.
Ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allaha raxmaankaa waxaanu uga baryaynaa marxuum Boqor Saleebaan Cabdilaahi Xandulle inuu naxariistii jannatulfardowse ka waraabiyo, dembigiisiina uu dhaafo.
Insha Allahu dadku markay waxaan xisaabaha qaarkood waxaa kala jirta hadaafiir iyo wax kala tirsi hor Ilaahay waa saamax qowl iyo ficil iyo dale kale iyo arrin kasta. Dadka wixii magaranaysaa ka yar eegayna waxaan jecelahay haddii ay hadalkaygaa maqlaa inay saamaxaan.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.